Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmay shirka golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ka furmay magaalada Burco. Shirkan oo ah kii toddobaad ee ay yeeshaan xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, madax ka socotay asxaabta qaranka iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Togdheer, marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay madashani, kana warramay muhiimadda uu leeyahay shirkan ay qabsadeen golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidoo kalena waxay ku dheeraadeen taariikhda xisbigaasi.
Waa kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID inuu maanta inoo furmo, aad baanaan ugu faraxsannahay.
Waa maalin qiimo leh. Waxaa isku sidkan sanad guuradii 18aad ee xisbiga UCID iyo kalfadhigii toddobaad ee xisbiga. Taasi waxay ku tusaysaa inuu xisbiga UCID yahay xisbiga ugu da'da weyn maanta axsaabta jirta ee Somaliland.
Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu u baahannahay ama aynu u oomanahay ama aynu mar walba dadaal ugu jirnaa oo xisbiga UCID oo hormuud ka yahay inaynu noqonno mid oo aynu midnimadeenna iyo qarannimadeenna Somaliland aynu iska mid ka wada noqonno.
Had iyo jeer waxaan ku dadaalnaa inaan tusaale fiican bixinno xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka. Siyaabaha hadda aan u aragnay in ay ku habboon tahay aanu soo jeedinayno, kolleyna nagaga daya doono.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid, iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey xisbiga mucaaradka ee UCID qabsoomidda shirka golaha dhexe. Waxaana yidhaahdeen san:
Waxaan baarigaynaa sida xisbiga UCID uu sharciyadda xeerka hoosaadka xisbiga iyo xeerka xisaabta ururada uu u dhowray ee uu ku jaangooyey wakhtigiisii qabsashada shirka golaha dhexe, siduu Cabdinaasir Badaxadda bartan ka sheegayey, 18 sano uu jiro, kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe xisbigu inuu dhaco waxay muujinaysaa runtii inuu xisbigu yahay ku foogan ilaalinta shuruucda axsaabta iyo ku dhaqanka xeerhoosaadkiisa.
Taariikhda Somaliland ay qiraysaa xisbiga UCID inuu yahay xisbigii ugu daaweynaa, dhibaatooyin fara badan iyo turaanturooyin badanna ka soo gaadheen muddadii geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha axsaabta Somaliland ilaa maanta aynu joogno, isagana turanturooyin badan ay ka soo gaadheen, oo uu waayaarag u yahay, hayiin u yahay, dulqaad u leeyahay. Waxaa kaloo si gaara ugu salaamaya markaa hogaamiyaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen, odayga qaranka, siyaasiga qaranka, haliyeyga qaranka.
Waxaa runtii sharaf weyn gobolka Togdheer oo ah in maanta lagu qabto kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan iyo ka magaalo Burco ahaanba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xisbiga, madaxdiisa, kaadariintiisa, marti sharafta.
Ugu dambeyntiina waxaa madashani soo afmaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku dheeraaday taariikhda xisbigaasi iyo weliba muhiimadda ay leedahay in sanadkan lagu qabto xarunta gobolka Togdheer.
Horta xisbiga UCID waxaanu fikradda abuurnay 1992-kii. Shan qodob baanu qaadanay maalintaa. Shantaa qodob baan qaadanay waxa weeye in horta kow Somaliland ay madax banaanida ay soo ceshatay ay saa ku taagnaato. Waa laba, in la sameeyo Somaliland furfuran oon magaalo ku soo ururin si hadda Hargeysa lagu soo ururee, decentralized system, gobol kastaba iyo degam kastaba ay iskeed u korto. Saddex, in la sameeyo nidaamka welfareka ee ilaaliya danyarka oo qof gaajoonaya aan dalkeena lagu helin. Maanta golayaasha baarlamaanku sharci daray ku fadhiyaan. Termkoodu waa contract, 5 sanaa la kala seexday. Shantu markay dhammaato waxayna ka baxaan. Sharci odhanaya ha fadhiyaan ilaa la soo doonay cidda kale ma jirto. Sharci wuxuu odhanayaa waa in dadka bedelaya dad la soo doortay noqdaan, aanay noqon dad lasoo nominate gareeyey oo yidhi.
Waxay ka darogtay dib dhala noqdo dowladihii hoose oon loo kordhin, oon wax loo macmalin, oon loo mahmalin ayaa garab fadhiyaan, weli madaxweyne isu agtaagayaan. Subxaan Allah, sharciga cashuurta ku qaadaya muxuu yahay? Yani shacbi ma jiro. Haddaba diirtii iyo dhaameelka waa ka tashanayna. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala mar hadday beeliya waxay keenayaan inaanu naa beeshii kaste ardaay kastooba saddex qof noo keen, anaga kala dooranayna saddexdaa.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.